War degdeg ah daawade, Madaxweyne Farmaajo wuxuu si cad uu kaga hor yimid qodista shidaalka Soomaaliya. Markabkii shalay sida weyn loogu soo dhoweeyey Muqdisho, waxa uu Farmaajo uu sheegay inuu yahay mid Soomaaliya u horseedaya dhibaato, dagaalo sokeeye iyo diriir xooggan oo aan laga soo kasba karin ama kabsan karin mustaqbalka. Dadka Soomaaliyeed oo diriir iyo sidoo kale dagaalo sokeeye u dhexeeyaan xilligan, waxa uu sheegay marnaba aysan suuragal ahayn in ay ku heshiiyaan qodista iyo soo saarista macdanta ama shidaalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waa dad muddo ku diriirsanaa ceelbiyood, sidoo kale daaqsin iyo dhul ayay marar badan isku dileen. Sidee ayay suuragal ku tahay, ayuu yidhi, xilligan iyada oo dhammaan tabashooyinkaas la xallin, bulshada ay heshiis ay gaadheen in shidaalka loo qodo, weliba iyada oo la ogeyn sida loo maareynayo, cidda gacanta ku haysa faa'iidada ugu dambeysta ah ee laga helayo? Sidoo kale Farmaajo waxa uu si cad u sheegay in aan la ogeyn waxa dowladda iyo sidoo kale Turkiga ay ku heshiiyeen ee ku aadan cidda faa'iidada ugu badan iska leh marka la soo saaro. Sidoo kale waxa uu sheegay shidaalkan marka lagu guulaysto oo lasoo saaro in faa'iidada ugu badan ay helayaan dowladda Turkiga iyo sidoo kale qoyska Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xogo waaweyn iyo siro daaha gadaashiisa ku qarsanaa uu Farmaajo uu dibadda u soo saaray, isaga oo dadka reer Galmudug oo hadda ah meesha ugu horeysa ee ceelka ugu horeeya laga qodayo iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay sameeyaan hal arrin oo muhiim ah. Haddaba waa maxay arrintaas? Waa kula wadaagaya. Xasan Sheekh Maxamuud cabsi iyo culeys siyaasadeed oo xooggan ayaa soo wajahay, waxaana taas ay muujinaysaa isbedello iyo sidoo kale ciidamadii ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda dhammaantood isbeddel xooggan lagu sameynayo. Haddaba maxay tahay xilligan cabsida iyo sidoo kale walwalka Xasan Sheekh Maxamuud ku furan? Muxuu ka cabsanayaa? Wuu kula wadaagayaa daawade. Mucaaradka Soomaaliya iyaguna tallaabo deg deg ah ayay qaadayaan, iyaga oo dowladda Turkiga kala hadlaya arrin muhiim ah oo Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud culeys weyn ku noqon karta mustaqbalka. Dhammaan qodobadaasi, qodobo kale oo xasaasi ah ayaa kula wadaagayaa daawade. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, nagu soo biir si aa u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xayo Malaayiin, ayaa waxa uu si cad uu kaga hor yimid markabka qodista shidaalka Soomaaliya, kaas uu sheegay inuu yahay mid dhibaato iyo sidoo kale burbur iyo qalaalaase u horseedaya dadka Soomaaliyeed. Arrintan ayuu waxa u daliishaday in heshiiska Turkiga iyo dowladda ay galeen ee soo saarista shidaalka Soomaaliya uu yahay mid ku kooban qoyska Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in dadka Soomaaliyeed ee muddo badan ay ahaayeen dad diriir iyo sidoo kale dagaalo sokeeye iyo colaado ay ka dhexeeyaan, isla markaana aysan jirin wax ay ku mideysan yihiin oo heshiis lagu yahay amaba ay ku heshiin karaan. Sidaa darteed waxa uu leeyahay dadka Soomaaliyeed oo la og yahay sida ay colaado iyo dagaallo ay kaga dhexeeyaan, isla markaana dowladnimada iyo sidoo kale dalka loogu kala tagsan yahay, xilligan macquul ma ahan in lagu heshiiyo soo saaris ama in la qodo shidaal, taas oo keeni karta khatar weyn oo mustaqbalka dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya ay wajihi karaan. Wuxuu tusaale usoo qaatay in dadka Soomaaliyeed.
Gaar ahaan meesha hadda laga qodayo ceelka ugu horreeya ee shidaalka Soomaaliya ay tahay meelaha ugu badan oo ay qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed ay degaan, dagaallo sokeeye iyo colaado ay ka taagan yihiin, ahna meelaha ugu badan ee lay hadda dadka Soomaaliyeed ee qabiil ahaan ay ugu diriraan. Galmudug dadkeedu ceelbiyood yar iyo sidoo kale daaqsin ama dhul daaqsin ah ayay ku heshii waayeen oo ilaa ay hadda wax ka badan dhowr iyo 30 sano ay isku dilayaan. Bal ka waran haddii ceel shidaal halkaas laga helo, faa'iidada iyo sidoo kale sida nacfiga ay dadkaas u heli karaan, taasoo keeni karta in dagaallo iyo sidoo kale mustaqbalka la isku dilo cidda faa'iidada ugu badan shidaalkan dabcan ka helaysa. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga oo heshiiska ay gaareen shidaalka iyo qudustiisa ku saabsanna aan baarlamaanka la wadaagin, sidoo kale aysan jirin in dadka Soomaaliyeed ay si faahfaahsan aysan ugu shaacin, ayaa sidoo kale shaki weyn keenaysa marka loo eego inuu yahay heshiis ku kooban Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisa iyo sidoo kale dowladda Turkiga, isla markaana cidda faa'iidi doonta mustaqbalka inay tahay dad kooban. Waxayna noqonayaan Turkiga oo iyagoo faa'iidada ugu badan 95% qaadanaya, iyo sidoo kale shantaas kale oo dadka Soomaaliyeed loogu talagalay, laakiin ay suuragalay tahay in dad kooban oo elite ah sida qoyska Xasan Sheekh Maxamuud iyo dad kale oo mustaqbalka aan la ogeen inay qaadan karaan faa'iidada ka soo bixi karta, maadaama qodista shidaalkan oo waqti badan uu qaadanayo. Sidoo kale khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud ee shalay markabku markii lasoo dhaweynayo ujeediyey ma uusan shaacin faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan sida dadka Soomaaliyeed mustaqbalka fog ay kaga faa'iidaysan karaan shidaalka marka lasoo saaro, iyadoo xilligan xilli xasaasi ah uu dabcan uu ku soo aaday, isla markaana ay tahay in shidaalka uu dhibaato weyn uu Soomaaliya u keeni karo haddii lasoo saaro, iyada oo la ogyahay sida dunidu ay wadamada shidaalka leh marka loo qodo ay awood ugu sheegtaan, kadibna ay ayagu ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaa jirta in haddii ay sidaan wax ku socdaan inay keeni karto in mustaqbalka la isku dilo, isla markaana dadka Soomaaliyeed hadda iyo kow ay mar kale ay ku dagaalamaan. Farmaajo sidoo kale waxa uu digniin adago u diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Turkiga, isagoo ugu digay in arrintan aan lagu degdegin, isla markaanay u baahan tahay in si taxadar leh looga fiirsado. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxeleedkiisa uu gabaabsi u yahay ayaa hadda wuxuu wajahayaa culays siyaasadeed aada u xooggan. Kala shaki iyo sidoo kale tuhunno xooggan ayaa ka dhex jira xarunta Villa Soomaaliya. Dhammaan waxaa isbeddel lagu sameeyey talisyada ilaaliya madaxtooyada iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ilaalada ka haya ee madaxtooyada. Saraakiil iyo xubno kale oo ciidamo ah oo la tuhmayo in ay xiriir la leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxaa la sheegay in shaqada laga eriyey, wasaaradda gaashaandhigana dib loogu celiyay halkaas oo lagu xareynayo. Sidoo kale waxaa jirta in ragga qaarkood oo dabcan Xasan Sheekh Maxamuud aan ku hayb ahayn ama qabaa'ilada kale ee Soomaalida ka soo jeeda amaba ragga mucaaradka ku heybta ah in iyagana tuhun ay soo galay, kadibna laga fogeeyay jigbootiyadii iyo meelihii muhiimka ahaa ay joogeen ku aadan meelaha laga ilaaliyo madaxtooyada. Raggii aadka ugu dhowaa amaba gacanta ku haya jigbootiyada aadka ugu dhow aqalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la geeya meelo fogfog oo magaalada ah ama eridaha hore ee laga soo galo madaxtooyada, iyada oo si gaar ahna sidoo kale in loogu hayo ciidamo iyo saraakiil kalena dabcan la duldhigay amar ah inay ilaaliyaan, isla markaana dhaqaaqooda iyo sidoo kale cidda ay la kulmayaan, cidda ay teleefonka kula hadlayaan ay si gaara ula socdaan. Taas ayaa muujinaysa in xilligan Muqdisho uu ka bilaabanayo dagaal adag oo lala gelayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeenta dalka Oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, madasha wadatashiga qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeenayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. Wabilaahi towfiiq.